Tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay. Dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.
Manfacod la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa ee ay iska kaashadeen wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo Radio Hargeysa. Barnaamijka macdanta iyo tamarta ayaa toddobaadkiiba waxaanu laba jeer idinka soo gudbinaa idaacadda Radio Hargeysa.
Waa masnada shidaalkiiyo bacdan buura jifto. Waa masnada shidaalkiiyo bacdan buura jifto.
Sadka aan la madhinaynin lagu gaaro meel saare.
Aadamuhu ku horumaro.
Adamuhu ku horumaro.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeenna macdanta iyo tamarta waxaanu ku soo qaadan doonaa hanaanka bologyada amase goobaha shidaalka laga baadho, inagoo isdultaagi doono shirkadihii hore ee dalka ka waday sahaaminta shidaalka intii ka horreysay 1991-kii, iyo sidoo kale goobaha cusub ee wakhti xaadirkan laga wado sahaminta shidaalka, qaababka suuqaynta goobaha shidaalka iyo sidoo kale noocyada liisamada shidaalka ay bixiso wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena macdanta iyo tamarta ee toddobaadkan. Waxaan idinku wareysan doonaa Axmed Iidaan Aadan, agaasimaha waaxda shidaalka ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreynna waa kan isagoo sharaxaya hanaanka bologyada amase goobaha shidaalka ee ka horreeyey 1991-kii ee sahaminta laga waday.
Haddaan ka warramo hanaanka bloogyada ama xidhmooyinka, waddan walba dabcan waxaa jira qaabab loo dhisa, loo sameeyo maxaa la bloogyada ama xidhmooyinka shidaalka laga baarayo lagana soo saarayo. Marka innaga 91-ka wixii ku horreeyey waxaa jiray xidhmooyin hore oo iyo bloogyo hore iyo shirkado hore oo waddanka hore u joogi jiray. Waxaa jiray sagaal bloog oo hore. Xagga galbeedka badda iyo berrigaba waxaa joogi jirtay shirkad la yidhahdo Chevron. Dhinaca bariga waxaa u badnayd shirkad la yidhahdo Conoco iyo shirkad markii dambe iyaga la soo gashay oo la yidhahdo DuPont. Waxaa jiray isna block dhexe oo ku yaalay Sanaag iyo Saaxil dhexdooda oo la odhan jiray Block 35. Isagana waxaa joogtay shirkad la odhan jiray Amoco. Shirkadahaasi markaa baadhitaano iyo ceelal ay qodeenba way sameeyeen, xogtoodiina waa way suuqay taalla, waa la hayaa. Meelo bannaan baa jiray iyaguna markaa aan cidna block ka qaadan xilligaa isaga ah, oo waxaa ka mid ahaa dhulkan xagga hawdka marka la maro ee inta u dhaxaysa Burco ilaa Boorame oo xagga mataqaana hawdka ah, iyo deegaanka Sanaag wixii Ceergaabo ka xiga waqooyi ee badiya berriba leh. Eriyooyinkaasi way bannaanaayeen, intaa kalena sidaasaa loo kala haystay.
Geesta kalena agaasimaha waaxda shidaalka ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka warramayaa shirkadihii hore iyo sidoo kale waxyaabihii kala duwanaa ee ay dalka ka qabteen ee dhinaca sahaminta shidaalka.
Xaqiiqdii, shirkadahaas xilligaas sideetameeyadii waddanka joogay waxay ahayn shirkado waaweyn oo shirkadaha ugu waaweyn mataqaana caalamka ah. Saameynta iyo waxa waddanka kusoo dhiiriyena waxay ahayd shidaalkii laga helay Yemen 84-kii. Taasaa markaa damaca keentay, taasaana keentay inay shirkadahaas waaweyn waddanka yimaadaan. Muddo kontraagyadu sidoo waa muddadii ay kontraag ku jireen markaa dee dabcan hadda way dhammaatay. Qaabka ayse laakiin u bixeen wuxuu ahaa qaab la xidhiidha colaadihii iyo dagaaladii waddanka ka dhacay. Markaana waxay ku bixeen wax afka qalaad loo yahay force majeure ama xaalad ka baxsan duruufihii lagu shaqayn karayey.
Hase yeeshee, sidaynu ognahay, dee Somaliland mar hore ayay duruufta ka baxday, xaalad lagu shaqayn karayana way ku jirtay ilaa iyo mataqaanaa intay jirtay. Waxaana taa caddaynaya in 13-kii sane u dambeysay shirkado shidaal ay ka shaqaynayeen waddanka oo iyagu aan marnaba dareemayn inay jiraan wax force majeure la yihahdo ama xaalad aan suurto gelinayn in mataqaanaa shirkadihii shaqeeyaan. Marka halkaa waxaa ka muuqata shirkadahaasi mar hadday kusoo dhiiran waayeen iyadoo xaaladii ay xasiloon, xaalad xasiloon oo ay ku shaqayn karaan ay jirto, inay markaa sidaas kaga kaaftoomeen.
Agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Iidaan Aadan, waa kan isagoo ka hadlaya goobaha cusub ee shidaalka iyo sidoo kale qaababkooda, hadday tahay tiradooda, baaxadooda bad iyo berri iyo sidoo kale inta goobood ee Jamhuuriyadda Somaliland ay haysato.
Bloogyadii hore oo sagaalka ahaa waxaa loo bedelay 24 block oo isugu jira bad iyo berri. Shan block oo ka midii waxay ku yaalaan xagga badda, inkastoo ay jiraan bloogyada qaar baddana qayb ka ah, berrigana qayb ka ah. Bloogyada iyaga waa 24 block oo ka bilaabanaya SL 1 ama Somaliland 1 ilaa iyo SL 24. Bloogyadaa shan ka mida waa la haystaa oo shirkada ayaa hadda haystaa. Bloogyada la haystana waxaa ka mid a 6, 10, waxaa ka mid a lix SL, SL 6, SL 10 iyo SL 13 oo ay haysto shirkadda la yidhahdo Genel Energy, oo ah shirkada isla leeyihiin Ingiriiska iyo Turkigu, iyo bloogyada SL 9 iyo SL 12 oo ay haysato shirkad la yidhahdo RAK Gas oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Marka baaxadda haddaynu ka hadalno, bloogyadaasi waxay ku salaysan yihiin loolka iyo dhigaha sida aynu naqaano. Bloog walibana wuxuu baaxadiisu waxa weeye 110 mitir oo dhinac walba ah. Bedka uu markaa ku fadhiyaana waa 12,000 oo kilomitir ayuu midkiiba ku fadhiyaa. Marka xaqiiqdii waa bloogyo aad u waaweyn marka la eego. Waxaase laakiin qorshaha ku jirta oo sharciga haddeerto yaalla baarlamaanka ku qoran in bloogyadaas marka sharcigaa la ansixiyo in mid walba oo ka mida uu noqon doono afar loo qaybin doono, halkaas oo bloog waliba uu noqon doono 3000 oo kilomitir oo isku wareega.
Sidoo kalena waxa uu ka hadlayaa qaabka suuqeynta goobaha shidaalka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xaqiiqdii dee wasaaraddu waxay u xilsaaran tahay waddanka waxa weeye in howlaha khayraadka, hadday noqon lahayd macdan iyo hadday noqon lahayd shidaalba, mataqaana laga faa'iidaysto oo la maalgashado. Marka waxaanu had iyo goor ugu jirnaa halgan iyo mataqaana olole ugu jirnaa sidii aan u iibgeyn lahayn bloogyada shidaalka. Caalamka laba qaabba waa loo maraa. Qaab waxa weeye wax loo yaqaano bid round ama tartan furan oo lasoo bandhigo xidhmooyin, maxaa leedahay, goobo shidaala, kabacdigana loo tartamo, muddo cayimana tartankaasi socdo. Maxaa leeyahay, dalbashadaana markaa loo eego cidda ugu fiican, iyadoo loo eegayo shaqada ay leeyihin waanu qabanaynaa, waqtiga ay leeyihin waxaanu ku qabanaynaa, dhaqaalaha ay ku bixinayaan waddanka, maxaa leedahay, waxa ay bulshada gelinayaan, heshiiska saami qaybsiga ay ka ogol yihiin in waddanku yeesho, iyadoo waxyaalahaas loo eegayo. Marka kaasi waxa weye shirkado badan baa la tartansiiyaa, xidhmooyin markaa cayiman oo tiro ahna waa lasoo bandhigaa oo le intaasoo xidhmaan loo tartamayaa. Waxaa kaloo sidoo kale jira xidhiir toosa oo shirkadaha iyo wasaaradoo kale ay wada sameeyaan oo aan markaa tartan ahayn. Shirkadaas iyadoo ay soo jeediso danaynteeda ay doonayso, matalan ba xidhmo ay iyadu soo ogaatay, xogteedii mataqaana soo ogaatay, taana markaa wada hadal toosa ayaa laga galaa si markaa heshiis laysula galo.
Waa kan agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland isagoo sharaxaya noocyada liisamada ee ay bixiso Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ee ah dhinaca sahaminta shidaalka iyo sidoo kale shuruudaha kala duwan ee lagu xidho shirkadaha doonaya inay sahamiyaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland meelaha lagu tuhunsan yahay inuu ku jiro shidaalku, iyo sidoo kaleba shuruudaha ay wasaaradda ku xidhaan shirkadaha doonaya in ay sahamiyaan goobo ka mid a goobaha loo tuhunsan yahay inuu ku jiro shidaal.
Liisamadu xaqiiqdii shidaalku ma badna. Marka hore ee hawshu bilowga tahay, waxaa jira liisan hordhaca ama la reconnaissance license, kaas oo ah in shirka ay tidhaahdo waxaan doonayaa matalan ba xidhmo ama goob shidaal baan doonayaa, iyagoon markaa doonaya heshiiskii rasmigaha galaan. Heshiiskaasi inta ugu badan la haysan karaya waa 2 sannadood, mana aha heshiis xidhan oo shirkaddaa meesha u xidhaya. Shirkaddaas iyadoo iyadu ku jirto ayaa shirkado kalena isla meesha u qaadan karayaan indha indhayn ama heshiiska indha indhaynta ah ama baaritaanka hordhaca ah. Marka shirkadaasi waxay samaynaysaa meesha inay tagto, ay soo indha indhayso, isla markaana wixii xogahee laga haya ee la heli karayo ay raadiso, muddadaana ay markaa ku go'aansato inay sidaa ku qaadato meeshii inay kaga baaqsato. Kaas waa mid.
Ka labaad waxa weeye waa heshiiska caadiga ee la wada galo oo ah production sharing agreement ama wax soo saar wadaag, oo ah hawsha weyn ee shirkadaha lala galo. Kaas isagu waxa weeye waa heshiis noqon karaya dhowr iyo 30 sannadood oo isugu jiraya xilli baadhitaan iyo xilli wax soo saar. Kaasaa marka wuxuu leeyahay liisamo kale oo la xidhiidha oo ay matalanba ka mid tahay liisanka qoditaanka, liisanka soo saaritaanka, liisanka dhoofinta, waxyaalahaasoo dhan isagay ka farcamaan. Laakiin labada ugu waaweyni waa liisanka hordhacaa iyo kaa wax soo saar wadaagga ah. Shuruudo annagu aanu ku xidhno shirkadaha iyo kuwa annagana lagu xidhaa labada way jiraan. Haddaan ku hormaro kuwa aanu annagu shirkadaha ku xidhno, dabcan shirkad kastoo waddanka imanaysaa saddex shuruudood baa ugu muhiimsan oo lagu xidhayaa. Saddexdaa shuruud waxa weeye in ay tahay shirkad waxaan horta aqoon u leh oo aqoon shidaalka mataqaanaa leh oo dad khibrad leh oo mataqaanaa haddii alaba ku roon yahay dee waxaan garanaya ay jiraan, oo hadday noqon lahayd engineer, hadday noqon lahayd mataqaanaa geologist. Intaa wax dheer inay leedahay dhaqaalihii hawshan. Sidaynu ognahay waa hawl dhaqaale aad fara badan ku baxo. Weliba dhaqaalaha badankiisu wuxuu baxaa inta aan faa'iidadii la helin oo aan la soo saarin waxba ayaa lacag kharash badani baxaa. Marka shirkad waxa u babacdhigi karta inay tahay oo maalgashi dee weyn gelin karta waddanka oo dhaqaalaha haysata. Qodobka saddexaadna waxa weeye shirkaddaas inay leedahay taariikh ay kusoo dhex jirtay ama khibrad hore oo meelo ay hore uga soo shaqaysay. Xaqiiqda saddex shardiya ugu weyni waa intaa. Wixii intaa ka dambeeya, marka intaa la xaqiijiyana, form baa jira hordhaca oo heshiiska ka horeeya oo shirkaddu soo buuxiso oo ay markaa ku sheegayso meeshay ka diiwaan gashan tahay, waxyaalaha ay soo qabatay, lacagaha ay diyaar u tahay inay waddanka geliso, qaabka ay doonayso inay wax ku qabato, waqtiga ay doonayso inay wax qabato. Kaasaa markaa lagu qiimeeyaa bal in shirkaddaas tahay shirkaddii loo baahnaa. Waxaa laga cararayaan marka waxa weeye shirkad intay meel qaadato ku fadhiisata oo shirkadihii kalena ka xanibta, iyadiina aan hore u dhaqaajin meesha ay qabsatay. Shuruudaha shirkadaha iyaga ay doonayaan ama iyaga laftooda, qof walba dan iyo wuxuu leeyahay qorshuu wataa. Iyaguna marka waxyaalaha ay doonayan waxa weye horta xaqiiqdii meeshaas inay tahay meel amniya oo dee laga shaqayn karayo, in data laga hayo oo wuxuun bal xoga oo meesha laga hayo oo shidaalka inay jirto, in tuhun jiro, xogta laga haya ay tilmaamayso in tuhun jiro oo meeshaas dee shidaal lagu tuhmayo ama dee laga tuhun weyn laga qabo, in ay bannaan tahay oo aan la haysan oo dee block-gaas iyo block madax bannaan oo shirkad kale haysanin. Waxyaalaha noocaas ayaa shirkadan iyaguna shuruudood ka mid ah oo ay danaynayaan markay meel qaadanayaan.
Agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland waxau isdul taagayaa kala duwanaanshaha baadhista iyo wax soo saarka badda iyo beriga.
Shidaalka, Xasan, saa sheegtaba waa rune, bad iyo beri waa laga sahmiya, waana laga soo saaraa. Mid waliba faa'iidadeedu iyo dhibaatadeedu leeyahay. Haddaynu matalanba berrigoo kale eegno, faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah xagga qodaalka markay noqoto waxaa kharash yar qodaalka xagga berriga ah. Dhinaca kale, xagga maxaa la saameynta deegaanka lafteeda, haddii dhibaato ku timaado matalanba shidaalka oo kale, badda uu ka dhib badan yahay. Marka waxaa ka dhib yar in la xaliyo wixii saameyn deegaana ee ka timaada xagga berriga. Xagga kale haddaynu eegno, faa'iidooyinka ay baddu leedahay waxaa ka mid ah sahminta soo saaridda. Waxa qodaalka waxaa dhib badan oo kharash badan xagga badda, laakiin xagga sahminta waxaa dhib yar xagga badda, oo markab baa lagu sahmiyaa inta badan, oo markabkaas oo kale mataqaana xadhko uu jiidayo ayaa sahankii sameeya. Waxaa kaloo kaga wanaagsan yahay maxaa xagga berriga waxaa la xidhiidha bulshada, oo waxaa laga yaaba mararka qaarkood baddii inaan wareer badan oo xagga bulshada ah ama caqabad badan oo xagga bulshada ka iman, oo wacyigelin badan iyo howlo badan aanay ka iman, hawshii mataqaana ay dee dowladdu si sahlan isaga wado. Waxaa kale oo ka mid ah dhoofintii oo kale. Markuu ceel ku yaallo badda oo kale, dee waxaa iska fudud dhoofintiisii, oo awalba dee taangiyaa dhoofin lahaa, markaa si toos ay isagana xagga dhoofinta uu u fudud yahay. Marka mid waliba faa'iidadaas iyo wuxuu leeyahay mataqaanaa dhibaatooyinkaas.
Gabagabadiina, agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland waa kan isagoo ka hadlaya fursadaha dheeriga ah iyo caqabadaha Somaliland ka jira ee dhinaca shidaalka.
Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee la odhan karayo Somaliland xagga shidaalka waxaa ka mid ah juquraafi ahaan meesha ay dhacdo Somaliland, oo ah Badda Cas, oo ah marinka ugu weyn ee maro mataqaana shidaalka adduunku. Marka wax kasta oo ka soo baxa oo shidaala waxaa aada u fududaanaysaa in markiiba suuqii uu gaadho oo mataqaanaa safrintiisii ama qaadidiisii ay fududaato. Waxaa kaloo ka mid ah qaabka waddanku u yaallo. Somaliland waa waddan ku dhararan xeebta. Waxaan umaleyaa meesha ugu fog ee xeebta ugu fog marka la yahay inaanay ka badnayn 300 oo kilomitir.
Waxaa jira wadamo xaqiiqdii ama aan xeebba lahayn ama xeebta mataqaanaa dee meelo qaarkood ka durugsan yihiin. Marka qaabka dhulka ee Somaliland ayaa wuxuu yaalaa qaab ku dheran mataqaanaa xeebta. Taasina waxay saacidaysaa in mar walba meel kastoo laga soo saaro si sahlan loo gaarsiiyo, maxaa leeyahay, xeebtii loo gaarsiiyo. Shidaalka laftiisa laga soo saaray xad yar buu ahaa oo ganacsigal ahayn, laakiin xagga tayada shidaal aad u tayo fiican buu ahaa. Taa macnaheedu waxa weeye shidaal qiimo leh oo mataqaanaa dee iib markiiba iibgelaya ayay shirkaduhu ka helayaan haddii ay Somaliland maalgashadaan. Waxaa kaloo ka mid ah amniga, oo waxa weeye waddan amnigiisu sugan yahay oo hadda ka hor dee mashaariic waaweyn laga fuliyey oo shidaal oo sahmin shidaal ah. Soo saaridduna way ka hawl yar tahay, waayo sahanka marka la sameynayo deegaan ballaaran baa laga shaqeeyaa. Qodaalkuse laakiin waa meel keliya kooban baa laga shaqeeya oo securitygeeda la sugi karayo ama amnigeeda. Marka advantagedaas oo dhan way jiraan, ama maxaa leeyahay, faa'iidooyinkaas oo dhan uu leeyahay waddanku.
Kaasi dhegaystayaal waxa uu ahaa Axmed Iidaan Aadan, agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, oo barnaamijkeenna Macdanta iyo Tamarta ee Radio Hargeysa toddobaadkan inoogu warrameeyey.
Waxay tahay murtida heestu dhulka hooyo muuneeya, mar kastaba waxqabadkiisa mudnaantiyo milgaha siiyay,
Dhulka hooyo, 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 dhulka hooyo.
Maalgashiga isgarabtaaga soo dhowayn ku maamuusa.
Maalgashiga isgarabtaaga soo dhowayn ku maamuusa.
Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Macdanta iyo Tamarta. Dhinaca diyaarinta iyo soo jeedinta iyo iskudabaridkuba waa anigo Xasan Maxamed Muuse. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Xukun Saleebaan Jirde. Barnaamijka dhiggiisa intaynu ku kulmi doonno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.